Waa arday aad u da'yar islamarkaana dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa maanta munaasabad dhiirigelina loogu qabtay madarasada Daarul Hijra oo gacanta ku haya Maalin Cabdulaahi Taako Cumar. Madarasada Daarul Hijra litaxfiid alqur'aan alkariim oo ah madaraso lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee culumta diiniga. Madarasadan Daarul Hijra ayaa waxaa ka aflaxay arday aad u tiro badan, iyadoona maanta ka qalin jebinayaan dufcaddii 10aad ee madarasada Daarul Hijra. Munaasabadda xafladani waxaa goobjoog ahaa mashaa'iqiin, macalimiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Ugu horreyn waxaa munaasabadani quruxda badan lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
Daafurka kadib waxaa kelimad ku aadan fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka goobta ka soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar.
Nabi calayi salaam wuxuu yidhi qofkii Qur-aanka akhriyo oona ku camal falo, wuxuu yidhi waalidkiisa Ilaahay qiyaam haddii la gaaro taaj Ilaah uu labisaa, taajkaasna uu ka nuur badan yahay siri qoraxda nuurkeeda uu ka nuur badan yahay oo adduunya qoraxda adduunyada oo nuurayso taaj oo ka nuur badan qiyaam waalidkaa loo labisaa. Nabi calayi salaam wuxuu yidhi maxaad leedaysa qofkii, wuxuu yidhi oo waalidka saas loo yeeli, qofkii akhriga ka warnaysa oo ku camal fali waa ka daran yahay, qofkii akhri oo ku camal fali waa ka daran yahay. Waalidkaadii aa taaj oo nuur oo ka nuur badan adduunya mid ka jooga oo ka nuur badan waalidkaa loo labisaa. Qofkii akhriyey oo ku camal falay waa ka daran yahay, waa ka daran yahay. Waa maxaad malaysa? Waxaa laga wadaa low kaanat fiikum famaa danukum biladii camila biha, kii ku camal falay waa kasii daran yahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba oo naga mid ah Qur-aankaas akhrinta inaan laga badsan. Maxaa Nabi alayhi salaam wuxuu yidhi dadka, Nabi alayhi salaam wuxuu yidhi waxaan igu khayr badan adduunya dii la joogo iyo aakhiraba qofka Qur-aanka barta dadkan sii baraaya. Wax lamid ma jiraan qof Qur-aan ina bartay dad sii baraayo daraja la raadi oo raadi kala ma daraja kale oo la raadi lahay kale ma ku dhigna. Qur-aan aad baratay dad aad sii bartay. Marka waxaa la rabaa nin waliba ardayda ka mid ah inuu ku fikiro Qur-aanka horta barabo, kadib dadka sii bar. Nin walba ardayda ka mid yahay, ardayda ka mid waxaa la rabaa inuu ku fikiro Qur-aanka horta adiga baro. Qofka mugta wuxuu niyo soo baraa mugtahay. Haddaad leedahay Qur-aanka ma bara kartaa, Qur-aanka waaba dhib kale lama rabo, niijab lama rabo. Ninkan akhriyo hayo asku ma dhalin waxin ku waa bariile. Ninkan akhriyo asku Qur-aanka shubo hayo waa bari, waa u soo rafaati, maalin dhexa loo soo tumi, maalin dhexa u soo qaday, waa u soo rafaati, waa barti le kuma dhalan. Ada waxaa la rabaa muga niyadiis inay shalan ninkan waa bartiye, laba dhegoo qabiyaay, laba dhin dhow qabiyaay, as waa barta adan barin la rabaa straight oo isnii jiban. Ninkan Qur-aanka barta xuquuq oo ku barta asiga dhin dhow leedahay, dhin dhaan leedahay, haye dhegow le dhigaad leedahay, waxuu maqlaa, waxuu arkaa, ad inta waa kugu sugan tahay, caqli le aqlaad leedahay, madax lagama jiro mawaalanteed. Ninkan waa barti horta baris dheh, niyadiisa kaa gasho.
Intaas kadib qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta ka soo jeediyey aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب المسطور، في رق منشور، والبيت المعمور، والسقف المرفوع، والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع، يوم تمور السماء مورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله، والله يسمع تحاوركما، إن الله سميع بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من العلم أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta iyagana ka soo jeediyey axaadiista nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: من qofkii كان ahaada يؤمن بالله Ilaahay mid rumaysan واليوم الآخر maalinta يوم الآخر فليقل خيرا khayr ha yiraahdo أو ليصمت iska aamuso. من قofkii كان ahaada يؤمن بالله إلaahay mid rumaysan واليوم الآخر maalinta يوم الآخر فليكرم ha karaameeyo جاره deriskiisa. من qofkii كان ahaada يؤمن بالله Ilaahay mid rumaysan واليوم الآخر maalinta يوم الآخر فليكرم ha karaameeyo ضيفه martidiisa. رواه البخاري ومسلم.
عن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. رواه البخاري.
Ardayda Farxiyo Faarax oo ka mid ah ardayda madrasada Daarul Hijra ayaa goobta ka soo jeedisay gabay waana ah.
Jirkaaga dabool walaal, xijaabka ilaa dartiis, tintiyo ciribtaba ku dado, indhaha baalasha ku dado, tilaawada daadahee, jeerkiyo durigiina joog. Waxaa tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, dulmadii nafsadaada oo digdoogida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhow nafto, ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishood iyo sharaf ka dilan, dariiqyada taagano, ragana u dardaar marsha.
Marka la jiifanayo maxaa la akhriyaa? Markaa soo kacdid maxaa la akhriyaa?
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna macalinka madrasadan Daarul Hijra, Macalin Cabdulaahi Taako Cumar, isagoona ardayda kula dardaarmay inay Qur-aanka xifdiyaan islamarkaana ay ka caajisin Qur-aanka.
Waxaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala ardada, waxaan kula dardaarmayaa Qur-aanka khatimta inay sii wadaan Qur-aanka insha Allahu tacaala, ay ku dadaalaan, ay sii xifdiyaan ilaa iyo xad. Qur-aanka ma gala dheedheel, waa dhameeyey kaligeed wax tarmiisa. Waxaa loo baahan yahay Qur-aanka in lagu dadaalo, la xifdiyo, la barto, lagu camal falo. Qur-aanka sidiisa waxna wuu kaa reebaa, waxna wuu ku faraa. Wuxuu ku faraana waa in la qaataa, wuxuu kaa reebaana waa in laga reebtoomaa. Ilaa yaraan, ilaa min allaxdi, min almahdi ila allaxdi, waxbarashadu ma dhammaato. Masha insha Allahu tacaala hala dadaalo dhammaantaan. Waxaan isu dardaarmaynaa diinta Ilaahay inaan kor u qaadno, ku dadaalno, aan xifdinno.
Macalin Cabdulaahi Taako oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay xilligii la asaasay madrasadan Daarul Hijra.
Insha Allahu tacaala madrasadan waxaa la aasaasay 2011-dii. Ilaa hadda arda ayaa ka takharujaysa oo Qur-aanka baranaysay. Ilaa waagana waa wadnaa insha Allahu tacaala, ilaa cumriga inaan hadduu intan Ilahay nagu simana waa wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Guud ahaan markii lasoo gabagabeeyey munaasabadani quruxda badan, Qaar ka mid a ardayda ayaa macalinka madarasadan guddoonsiiyey hadiyado qaaliya. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.